Xerada UK buuna joogaa. Waxa weye ciidamadiisi waa isku dabaritay. Berri subax ciddii fowdada bilowday ee xabadda riday ayagaa xabad lagu ridayaa. La isbaryi mayo, naaraha la iska waraabinayaa, jaxiimaha waxa weeye la isqaadsiinayaa, jidkii siraaq baa wallaahi la isku ridayaa. Shacabkan cid dambe oo hortaagnaan kartaa male, cid dambe oo waxa weye u afduubnaanaysana ma jirto. Berri subax meeshuu waagu ku baryo waa la kala calaf qaadayaa. Warku waa cadyahay. Warbixintii u dambeysay ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaxaawo, maantii waa tii dagaal ka dhacay. Dagaalka ayaa bilaabay. Sidoo kale Cabdirashiid Janax ayaa ku sugan yahay.
In Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo oo uu dhaqaale.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a TPLF ayaa ku dhawaaqday war aad u culus, gebi ahaanba dagaal aad u culus ay la galayaan dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada TDF-ta iyo ciidanka dalka Eritrea oo isku garaba ayaa qabsaday dhul aad u ballaaran. Gebi ahaana halkaasi waxaa ka bilowday baadigoobka ciidanka dowladda Itoobiya loogu jiro iyo jamhad la sheegay inay ka garab dagaalami doonto dowladda Abiy Axmed, aynana tababareen saraakiisha ciidanka dalkaasi Itoobiya. Xaaladda xiisadeeda u dhexaysa labada dal ayaa cirka isku shareertay, iyadoo saacado ka hor ay warbaahinta la kala hadleen saraakiil sarsare oo ka kala tirsan ciidamadan sida weyn iskugu horfadhiya galbeedka Tigray iyo deegaanka Canfarta bartamihiisa qayba ka mid a. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa ku hanjabay in ayna gebi ahaanba ayna ka laaban doonin dhulkaasi, iyadoo cadaadis badan ay kala kulmayaan dowladaha Maraykanka iyo Midowda Afrika oo Eritrea ku wargeliyey inay dhulkaasi ka baxdo, laakiin ciidamadu waxay sheegeen in ayna ka laaban doonin, gebi ahaanna qorsho weyn ay halkaasi ka leeyihiin. Getachew Reda waa madaxweynihii hore kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, haddana la taliyaha amniga ee bariga Afrika ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa asna warbaahinta dalka Itoobiya la hadlay, isagoo yidhi waxaa bilowday dagaal hordhac ah oo xogaga Tigrayga ee TPLF-ta loo yaqaano ama TDF-ta ay horkacayaan. Wuxuu yidhi Getachew, ayagoo garab ka helaya dowladda Eritrea ayay weerar xooggan wadaan, waxayna doonayaan buu yidhi shacabka Tigray inay mar kale lagu dul dagaalamo. Xaaladda ayuu ku tilmaamay mid khatar ah, wuxuuna leeyahay Getachew Reda shacabka Tigraygu waa inay kacaan oo dagaalkan ay ka hortagaan. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa isu diyaarinaya weerar dhanka cirka uu gebi ahaanba xoogagan uu ku qaado oo la burburinayo fadhiisimaha waaweyn, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya cirka si weyn loo istaaray ayna isu diyaarinayaan jawaab ay ka bixiyaan duulaanka hordhaca ah ee bilowday, iyadoo madaxweynaha Tigray uu dhowaan sheegay, waa Jenaraal Tadesse Werede, in ciidanka Tigray la amray inay tallaabo ka qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa jamhadaha ee gobolkaasi ku sugan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa war la yaab leh bartiisa Facebooka ku qoray oo uu ku sheegay in deegaanka Soomaalidu uu wajahaya khatar weyn. Wuxuu yidhi waxaa la iska horkeenayaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Xoogag siyaasiyiin oo caloosha shaqaystayaal ah ayaa doonaya buu yidhi inay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida isku dhacaan. Khalkhal amni baa la wadaa buu yidhi, shacabkuna waa inay u istaagaan gebi ahaanba siday deegaankooda ay u ilaashan lahaayeen. Hay'adaha amnigana wuxuu ku amray inay si weyn ay amniga usii adkeeyaan. Dhanka iyo Beled Xaawo xaaladdu way qasan tahay. Dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe waa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kasii socda deegaanadaas. Xaalku aad buu u adag yahay, marba marka ka dambaysana weji kale ayuu yeelanayaa. Waxaana la sheegaya in ciidamada dalka Itoobiya ay taageerayaan Jubbaland, sida xogteena ugu soo gaadhay. Somaliland dibadbaxyo ayaa ka socda looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, aandhaho looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dilalkii dhowaan dhacay ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee lagaga cabanayo inay dowladdu ay ka dambeysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya.
Gooniyow, soo dhowow. Xaaladdu way cakiran tahay. Waan usoo laabanaynaa Somaliland, dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba ee dilalkii Hargeysa ka dhacay looga soo horjeedo iyo Jubbaland iyo dowladda dagaalka u dhexeeya waa geli doonaa. Laakiin dhanka iyo Itoobiyada sare, Tigraygii dagaal bay bilaabeen, Eritreana garab ka helayaan. Dowladda Itoobiyana way hadashay, laakiin dagaalka ay Tigraygu qaadeen waxaa la sheegay ciidamada Eritrea inay dhul hor la qabsadeen iyo ciidanka TDF ta Tigrayga oo isku dhinaca, ciidanka dowladda Itoobiyana ay hadda ayaguna ay inay isdifaacaan ay siduu dhufaysi waaweyn ay qodanayaan. Marka Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey waqooyiga Itoobiya?
Shidoo mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo TPLF aad isku hayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaa noo malaysaa amaro kala duwan inay kasoo kala baxeen. TPLF-ta waxay amar ku bixisay saraakiisheeda Debretsion iyo ragga kaleeto in la weeraro nimanka Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Canfarta. Taasaa marka waxay keentay inay asagana Birhanu Jula oo hadlo oo yidhahdo ilaa ilaa anaguna waa inaan ka hortagnaa, difaacyo aan qodanaa oo geesiyaasha dalka Etoobiya loo baahan inay badbaadiyaan dalka Etoobiya, oo leeyahay meelo kale ayaa lagu soo duulay oo aan ka ahayn, maxaa la yidhahda, Etoobiya gudaheeda. Asagoo markaa wuxuu ula jeedaa Eritrea, meelo kale u socdaa. Marka xaalad jahwareera ka jirto gobolka Canfarta ayaanay tahay meesha hadda lagu dagaalami doono, oo ciidamo Tigray ah oo dhanka Abiy Axmed ka socday iyo ciidamo kale oo Oromaa halkaas ay joogeen, ciidamo kale oo iyagana TDF oo waxay ka socda dhanka iyo gobolka Tigreegana inay soo gaareen halkaasaa la sheegay. Marka labada qoloba dagaal iskugu hanjabeen saacadii lasoo dhaafay, amarna way qabaan. Waxay leeyihiin amar buuxaan u qabnaa inaanu weerarno Abiy Axmed iyo maamulkiisa, inaanu soo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Addis Ababa tagno, amar aan u qabnaa. Birhanu Julan wuxuu yidhi annaga waxaan amar u qabnaa aan soo qaban doonaa Debretsion Gebremichael oo asaga ah ninka hogaamiyo qoladaas TPLF-ta. Marka waxaa umalaysaa labada qolo in isku dhaaranayso, nin walba uu leeyahay waa fasaxay ciidankeygii, dagaalka hala galo. Dagaal aan markaas la ogeyn wax ka dambeeya iyo meesha ku noqon doonto, aan niyadda aan la gashanin sidee wax noqon karaan ayaa marka la isugu hanjabay. Gobolkana dhaqaya ka jiro, dagaalo koobanaana ka jiro sidoo hadda sida wararka ay nagu soo gaarayaan.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Dagaalkan waa dagaal waayadii ugu dambeysay sida weyn ee loo hadalhayay. Waa TPLF oo garab ka helaysa Eritrea iyo Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo gaashaanbuurtiisa way dagaalku. Dowlado badanna way la kala safan yihiin sida la sheegayo, oo dowlado waaweyn sida Imaaraadka oo kale Etoobiya oo Abiy garab siinayaan, dowlado kalena waxay garab siinayaan TPLF iyo Eritrea oo sida Masar oo kaleeta ah. Dagaalkan
Sacuudiga kale hataa waa la socdaa Eritrea.
Haa, marka dagaalkan ma la dhihi karaa Geeska Afrika khatar weyn buu gelin doonaa, maadaama quwado waaweyn dagaalamayaan? Tigrayga keliya dagaalkii lagula jiray ayaa dhibaatada uu ka dhaliyay Geeska Afrika.
Horta shido waxaa xasuustaa wadamada Bariga Dhexe inuu ka dhacay dagaal. Waxaa xasuustaa dagaalka loo kasii horreeyay oo ka dhacay dhanka iyo Yurub oo Ruushka iyo isfarasaareen Ukraine. Waxaa xasuustaa Yuhuudda iyo nimankan kale Falastiin inay dagaalameen. Waxaa xasuusataa haddana Iran iyo nimankan kale inay dagaalameen. Syria iyo xaaladda meesha maraysa waa arag dagaal ka socdo. Marka waxaa la rabaa Bariga Africa dagaal inuu ka dhaco. Suudaan dacmi sariic iyo qoorta lasu geliyo waa aragtay, iyo nimanka kale, maxaa la dowladda Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo. Dagaalkaas kadib haddana waxaa la bilaabay dhaqaaqyo kale oo Bariga Africa iyadana dagaal kale loogu horinayo. Marka sanadkii ugu dambeeyey dagaalka waxaa laga horinaya meesha la yidhaahdo Eritrea iyo Ethiopia inay isdagaalaan. Mar waxaa la isku dayay Soomaaliya iyo Ethiopia inay isku dhacaan, way hirgeli weysay. Hadda marka Eritrea iyo Ethiopia la isku soo afeenayaa xaaladdu marka mar meel ka dambeyso, mar mar ka dambeyso meel waxay soo gaaraysa halis ah. Hadda marka dagaalkan dowlado waaweyna ku jiro oo xataa reer galbeedka Maraykanka uu ka mid yahay, in Abiy Axmed meesha la dhaafiya rabaa. Safiiro badan ku kulmaa la yiri dhanka ayaa Addis Ababa oo dhahayo war ninkan meesha in laga bixiyo waa la rabaa, dhaafa, hala soo weerare. Marka adduunku inta badan jabhadoo taageera. Markaa aragtid dowlad iyo jabhad isdagaalayo, ma arkaysid wax dowlad taageeray, waa yaryihiin. Turkiga
Dowladda Abiy soo kii la taaray sanadkii hore aad baa loo taageertay. Tigraygu sanadkii hore keligood bay ku hayeen dagaalka.
Markaas waa cusbe, markaas waxaa loo
Dowlad cusub ay ahayd, waxaa la silaabal natiijada hala ogaado.
Isbedelo fiican ay keeni doontaa lislahi. Laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu waa la arkay, adduunka dhan aa nacay. Marka in 7 sano ka badan oo xukunka layska hayo Afrika bisay ka jirtaa. U fiirso wadamadan, maxaa la yidhaha, Rwanda iyo maxaa la yidhaha Nigeria, Tanzania, Kenya, Soomaaliya, wadamadan oo kale 4 sano wix ka badan ee iska jiraan dadka, laakiin hore uma dhicin. Sidaad Bare 21 sano oo joogay, ninka la yidhaha Moi, Daniel Arap Moi, 21 sano oo joogay. Wadamadan hadda Paul Kagame meeqa sano jooga? Waa 18 sano sima.
Etoobiya xoog ma lagu ridaa?
Ethiopia marka xoog iyo dagaal qaraac lagu ridaa. Marka Ethiopiana hadda meesha ka baxdo ama inay dagaal gasho, labada mid ay noqonay. Hadday dagaal gashana, Ethiopia la taray midaa burburaya, waa qasab. Laba dowlad marka is dagaasho, dowladda dhexda ka baxdo.
Marka sanadkan ma la dhihi kara Eritrea inay meesha ka baxdo?
Sanadkan marka Eritrea maadaama ay tawaabshisanaysay 30-ka sano lasoo dhaafay, waxaa la dhihi karaa Etoobiya inay meesha ka baxdaa dhici karto. Sababta waxay tahay jabhado gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamo Yaa Eritrea la socda.
yaa Eritrea la socda.
Taasaa marka culeys ku keenaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Getachew Reda waa madaxweynihii hore kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigray, haddana la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa dhanka bariga Afrika, ayaa isna warbaahinta la hadlay muddo dheer kadib. Wuxuu sheegay in gobolka Tigray dagaal la gelinayo, TDF na ay hormuud ka tahay, aminkana ay doonayaan in shacabka lagu dul dagaalamo, isagoo shacabka Tigray uga digay arrintaasi, yirina waa inaad si dhab ahaad ugu istaagtaan si aad dagaalkan aad ugu hortegi lahaydan. Gebi ahaan waxaad moodaa dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyey inay cabsi weyn dareemayso oo ahaa inay xilka ay lumin doonto, maadaama uu dagaal culus uu ku furan yahay jamhadaha Amxaarada iyo Tigrayguna ay si wada jir ay Eritrea garab u siinayaan, ayna si weyn iskugu ballansadeen inay Addis Ababa barkulanku uu noqdo. Waana ciidamada dalka Eritrea ayaguna ku dhawaaqay ama warbaahintuba ay baahisay iyagoo dhul hor leh qabsanaya oo dalka Etoobiya gudihiisa ah. Gebi ahaanna cabsi weyn ayaa soo wajahday dowladda Abiy Axmed hogaaminay. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidanka uu kulan la yeeshay, uu xaaladan kala hadlayey. Saacadaha soo socdana waxaa suurtagal ah inay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay fuliyaan duqeymo ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugayeen ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa ciidanka Tigray ee dhanka Gabrazion. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Etoobiya ayaana dareemaysa dagaal aad u culus oo jihooyin badan leh. Xaalka Etoobiya ayaana aad u qurux badnayn, ikhyaaray. Marba marka ka dambeeyana Etoobiya god weyn ayay ku sii dhacaysaa. Kolba wixii kasoo kordha dagaalka waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya udhexeeya, halkan ayaa idinku soo gudbinaynaa.